Jaalayaal, soo dhowaada. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Sargaalkii ugu sarreeyey Koonfur Galbeed waa uu geeriyooday oo dagaalka ayuu ku dhintay. Maalinkii labaad ayaa dagaal ka soconaya magaalada Baydhabo. Xaafado ka mida magaalada waa la qabsaday. Sidoo kale dagaalka xooggiisu wuxuu ka soconayaa guriga Xasan Eelay, wasiirka xanaanada dowladda federaalka ayuu ka socdaa. Dhimasho fara badan ayaa la soo sheegayaa, dhaawacyo ayaa jira, madaafiic habow ah ayaa meelaha qaarkood ku dhacayso. Xaaladdu waa adag tahay jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Haddaba dagaalkan ka qarxay magaalada Baydhabo, qorshaha la doonayo iyo sidoo kale maxaabiis Koonfur Galbeed markii ugu horreeyey ayay soo bandhigtay maxaabiis ay ku qabatay dagaalka oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa gacanta lagu dhiga. Sidoo kale isgaarsiinta ayaa la jalay, dagaalkii ugu cuslaana waa socdaa. Saacadaha soo socda ayaa faahfaahino dheeri ah laga heli doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo duulaankii ay dowladda ku qaaday, waxaan doonayaa jaalayaal, reer Koonfur Galbeed waa in loo hiliyaa. Muuqaalkaa leegareeya, fogeeya, meel fog gaarsiiya muuqaalkaa, soona dhowaada, siina sheergareeya. Sidaa og tihiin, inta aanan xaaladda Baydhabo iyo dagaalada ka socda aanan idinkaga warramin, goordhow muuqaal si hoose noogula soo dusiyey. Isgaarsiintu waa jaranta, laakiin waxaanu helnay muuqaalka qaar ka mida ciidamadii dowladda oo ciidanka Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigeen oo ay muuqaalla ka soo duubeen. Muuqaalkan yar ayaa ka mida muuqaalada lasoo gudbiyey ilaa iyo hadda. Sidaa og tihiin jaalayaal, xala waxaan idiin sheegay dagaalkan inuusan ahayn mid u dhexeeya reer Koonfur Galbeed iyo maamulkooda. Dagaalkan waa mid u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda. Sidaas sawirkaa oga jeedaan halkaa yaal waa ciidan. Ciidankaas iyo ciidamo kaleba waxaa lagu diyaariyey Baydhabo. Waa qorshe fog oo fog oo fog oo loogu talagalay in xilka lagaga tuuro Lafta Gareen. Lafta Gareen waa qorshe weyn ayaa maanta qarxay, laakiin inuu maanta qarxa lama rabin. Xasan Eelay waa ogtihiinoo shala dagaalkii wuxuu ka bilowday Cabdiraxmaan Niisha nin la yidhaahdo oo dad ciidamo magaalada qayb ka mida ku xirtay ayaa ciidanka Koonfur Galbeed dabca inay soo qabtaan. Ilaa ninka iyo aaggaasba ciidamo fara badan baa lagu diyaariyey oo waxaa la siiyey ciidanka halkaa lagu diyaariyey hubkii Jabuuti laga keenay. Waxaa lagu diyaariyey Baydhabo. Hadda dadku waxay leeyihiin inta badan, see u dhici kadhaa Lafta Gareen oo muddo badan halkaa joogay, diyaargarow ku jiray, in ilaa iyo shala ciidamo yar oo dowladdu ay leedahay inay la dagaalamayaan oo qaybo ka mida ay magaaladii haystaan? Arrinta ciidanka Koonfur Galbeed waa la kala qaybiyey. Sidoo kale waxaa magaalada ka dagaalamaya dhowr sargaal iyo wasiirkii xanaanada xoolaha. Dagaalka uu ku jiro wasiirkii xanaanada xoolaha iyo saraakiishii dowladda iyo ciidankii dowladda ee mushaarka qaadanayey, dowladda miday og tahay maaha miya? Dagaalkan waa duulaan cad oo la rabo in lagu tijaabiyo awoodda Lafta Gareen. Lafta Gareen haddii uu tan uu ka badbaado, nin guulaystay oo geesiya ayuu noqonayaa, asaga iyo Damjadiidna waa isgelayaan. Haddii laakiin la bajaqiyo oo laga adkaado oo sidii Sheekh Shariif Sakiin ay ku dhacdo, hadda maamul cusub baa loo dhigaya, doorashadana waa la fasaxayaaba. Meesha waxa ugu weyn oo lagu dagaalamayo waa xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo baxa. Mugta Koonfur Galbeed waa maamul macnaha aan u tartamayn, musharax u tartama male oo xilka ugu sarreeya u tartama. Marka sidaa awgeed xildhibaanada halka ka soo baxa waa xildhibaanada ay ku tashtaan Daaroodka iyo Hawiyuhu ay ku tashtaan marka ay tartamayaan oo ay xukunka doonayaan. Mar kaste madaxweynaha jooga wuxuu ku hamiyaa inuu Baydhabo qabsado, xildhibaano ka soo saarto, doorashada Baydhabo ka dhacaysana uu isagu hago. Sidaan ognahay, Lafta Gareen waa nin fahansan dhagarta Damjadiid, waa ninaan mar kastaba daacad aanu ahayn, ayaga qudhooduna ay og yihiin inuusan daacad u ahayn. Marka sidaa awgeed dagaalkan Aadan Madoobe iyo Xuseen Eelay ninka la yidhaahdo oo iyo rag ka tirsan dowladda iyo saraakiisha dowladda oo meesha joogtay ayaa qayb ka ah. Marka.
Dagaalku sidaa ogtihiin shalay ayuu bilowday ilaa saakana. Saaka inkastoo uu dib u qarxay oo la weeraray, xataa gurigii Xasan Eelay la weeraray oo madaafiicda iyo dagaalka ugu culus uu ka socdo hadda guriga Xasan Eelay, maxaabiis fara badanna lasoo qabtay oo Koonfur Galbeed ay gacanta kusoo dhigtay, isgaarsiintana waa la jaray. Howlgalkii ugu xumaa ama marxaladdii ugu qaraareyd ayay Koonfur Galbeed maraysaa. Maamulka Koonfur Galbeed marxaladdii ugu adkayd ayay maanta marayaan. Waxay tijaabinayaan awooddooda, waxay tijaabinayaan quwadda ay Koonfur Galbeed leedahay. Koonfur Galbeed haddii la bajaqiyo oo laga adkaado oo qabiil qabiil loo kala jebiyo ciidankeeda oo halkaa libin ay ka keenaan nimankii Damjadiid, hadda waa dhibaato u taalla 1000 sano. Wiilka reer Koonfur Galbeed ma kaftami doono. Haddii marka ay reer Koonfur Galbeed sidii Jubbaland sameeyaan, inkastoo aan maanta arkayo muuqaallo, markaan arkay maxaabiista ay Koonfur Galbeed soo bandhigtay oo maaragtay ciidankii dowladda oo la qabtay, waxaa igu soo dhacday wixii Raaskambooni ka dhacay ayaan dib u soo xasuusta. Raaskambooni wixii ka dhacay iyo sidii ciidanka loo galay ayaan soo xasuusta. Waxaan leeyahay marka, haddii reer Koonfur Galbeed sidii Jubbaland ay isaga dhiciyaan Damjadiid duulaanka ay ku soo qaaday, hadda sida Jubbaland baa la barya oo garka la qabsan. Haddii laakiin laga adeegto, cid su'aal weydiinaysa male. Madaxweynahoodana inta la qaado ayaa Muqdisho lagu xirayaa. Ayagana waa ogeyn sidii loo bahdilay oo ayaanta ciyaaraha loo bahdilay iyo waxyaabaha loo geystay. Maanta ninkaa Lafta Gareena wuxuu huwan yahay sharaftii Digil iyo Mirifle ayuu huwan yahay. Haddii la bajaqiyo, la qaawiyo, xataa asaga lasoo qabto, la gardaduubo, Muqdisho lagu xiro, hadda waa waxyaabihii hore loo samayn jiray. Waa ogeyn Shariif Sakiin wixii ku dhacay, sidoo kale waa ogeyn Roobow wixii lagu sameeyey. Marka waxay u eg tahay dad qadiyad leh oo dhiigga reer Koonfur Galbeed uu ku weyn yahay oo qab leh oo wax diidi kara oo wax yeeli kara inaysan Koonfur Galbeed aysan joogin ayaa la odhan karaa, macnaha hadday dhacaan. Laakiin anigu sida aan saadaalinayo iyo xogaha aan helayo, inkastoo isgaarsiintu ay jaran tahay, ciidamada Koonfur Galbeed waa guulaysteen. Difaacii ugu weynaa oo shala la weerarayna waa lagaga adkaado, waa laga saaray. Haddana nimankii mucaaradka ahaa iyo ciidankii dowladda guriga Xasan Eelay ayay ku jiraan. Weerar culus baa ku socda, madaafiic aan caadi ahayn ayaa loo adeegsanayaa. Saacadaha soo socdana waxaan filayaa in lasoo qaban doono ayagoo dhan oo video nala tusi doono. Anugu Koonfur Galbeed waa macnaha nin fahansan baan ahay, qabkooda iyo mataqaanaa iyo qiyamka iyo qofnimada iyo dadnimada ay leeyihiin ayaan ku kalsoonaa. Marka Xasan iminka wuxuu u soo xaydxaytay in dadka la barakiciyo, dhiig faraha lala galo, awood wax lagu raadiyo. Marka reer Koonfur Galbeed hadday fallaar isaga soo qabtaanna Damjadiid, hadde waa guulaysanayaan. Haddii laga adeegtana de waa guul daraysanayaan, waana jabayaan. Xildhibaanadoodana kuwo la iska qorto ayay noqon doonaan, waadna ogaan doontaa. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago oon idiin sheego, dagaalku waa socdaa, maalintiisii labaad buuna socdaa, waana qorshe la diyaariyey oo ilaa Villa Soomaaliya iyo ilaa Addis taxan. Waa shax mar hore la diyaariyey. Rasaasta Jabuuti laga keenay iyo hubka maanta ay ku dagaalamayaan ciidankaas, waana wax socda, waana arkaynaa kolley baaqyada ay dirayaan dowladda iyo dadkuba. Dowladda Soomaaliyana waa ka aamusay dagaalkaas socda, juug kamay odhan dowladda Soomaaliya. Lafta Gareenna dhibaata haysata. Lafta Gareen isagoo qable mucaarad ah, la safan Jubbaland iyo Puntland, halkaa joogoo laandheereeyey, garoonkiisa xirtay, cid soo degi kardha iyo cid dhaqaaqi karta ma jirta yiri, oo halkaa jooga oo la tuugayo oo la baryayo, Itoobiyaankuna ay meel walba u xireen oo halkaa jooga ayaa la bajaqiyey. Raggiisii waa ka haray, nimankaa Damjadiid buu u galay. Muxuu maanta ka dheefa marka? Damjadiid oo uu shala u galay muxuu maanta ka dheefa?
Wuxuu ka dheefay in duulaan lagu qaado sargaalkii ugu sarreeyey maanta ciidanka Koonfur Galbeed oo uu weliba ugu jeclaa Lafta Gareen ayaa geeriyooday oo la dilay oo dagaalka ku dhintay. Saraakiil fara badan baa ku dhintay, magaaladii baa laga barakacoo laga qaxa. Waxaasoo dhan maxay ku dhacayeen? Waa asaga in kursiga laga caysho, waa asaga in meesha la dhaafiyo. Haddii marka waagii uu diidi lahaa oo uu raggiisa raaci lahaa oo uu doorasho geli lahaa oo uu wixiisa qabsan lahaa, maanta tan ku dhacda kuma dhacdeen. Laakiin hadda maanta waxaa la leeyahay sharciyaddayadaa ku joogta, doorasho maada qaban, Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, bilaa sharci baad ku joogtaa, is-afgarad baad ku joogtaa, cid kuu joojinayso iyo cid kula hadlaysa male. Diyaarad baa inta lagu saaraa lagu qaban oo Muqdisho lagu geyn. Hay, sharciyadaan annagu ku siinay baad ku joogtaa baa lagu leeyahay. Laakiin sidii Axmed Madoobe, haddii aad doorasho qabsan lahayd, waxaaga aad walwalaaqan lahayd, aad sidaas samayn lahayd, raggaagana aad la socon lahayd, maanta door muuqda iyo awood muuqata oo aan la dheelisan karin ayaad ahaan lahayd. Marka maxaa ku haysta? Marka waxaa la yidhi hasha laaca aragtaye haadaanta may arag. Macnaha naqa waa aragtaa, laakiin waxa ka hooseeya oo dhibaato ah ma aragto hashu. Lafta Gareenna muddo kororsigii baa u muuqday, laakiin waxa ka hooseeya iyo waxa imaan kara iyo Damjadiid nuuca ay tahay iyo war Damjadiid ma la aamini karaa iyo waxaasoo dhan ma odhan. Ba iska joog buu is yiri. Maanta waa tan. Marka maanta waa tan. Haddaad doorasho hadda Axmed waxa uu leeyahay mataqaan, Axmed wuxuu leeyahay lama fadhiisanayo rag mandatekoodii dhacay oo aan sharciyad ku jooginba. Maanta Axmed wuxuu leeyahay qof aan sharciyad ku joogin miiska lama fadhiisanayo, nimankan doorashaha galaan. Tiisii waa meel marsada, soo maa? Tiinii baa lagu muraysay, waana run oo wax doorasho la yidhaahdo tiisa buuq ba hala geliye, ninkaas doorashaan galay buu leeyahay, laakiin doorasho fiican maada gelin baan leenahay. Haye, way fiican tahay iyo ma fiicna baa la isku hayaa, laakiin waxaanu wada qirsannahay inuu doorasho galay. Laakiin idinku taas oo kale lamiinaan imaan. Haddaad la imaan lahaydeen maanta garab iyo gaashaan baad heli lahaydeen. Si kastaba ha ahaatee, wax kasta oo dhacayba reer Koonfur Galbeed waa in la garab istaago, waa in la taageero duulaanka ku socda inay iska badbaadiyaan. Haddii maanta Lafta Gareen midda socota uu ka badbaadana, asaga iyo Damjadiid waa kala dhinteen. Marka waxaan leenahay dadkeennaan kale ee jamaahiirta ah, nimankaa reer Koonfur Galbeeda, haddii duca lagu kaalmayn karo, haddii af lagu kaalmayn karo, haddii adin lagu taageeri karo, intaba ha lagu taageero. Warjaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalkan iga leegareey.